Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Fadhigani waa fadhigii sagaalaad su-aalihii dadweynaha ee loo soo diri jiray Manhaj Online, 21-ka bisha shanaad 1447-kii, habeen ay Arbacii soo gelayso. Insha Allahu tacaala fadhigan bayn qaban doonaa. Sheekheenna ayaan su-aalaha ku dul akhriyi doonaa, Sheekh Alwaalid, Allah yaxfaduh. Ilahi subxana wa tacala ha ka dhigo fadhiyadan kuwa khaalis lilaahi, Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhigo oo baraka leh. Intaa kadib, kolley waqti dambeyn joognaa, sheikhuna dersi horu soo galay. Marka waxaan doonaynaa inaan aad u soo khulaasayno, saacad iyo wax yar haddii gaadho insha Allah waan joojinaynaa. Su-aalaha lasoo diray kolley aad bay u fara badan yihiin, marka sii dheerayn mayno. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, su-aasha saa'ilkani waxa uu leeyahay: dadku waxay yidhaahdaan qofka dhinta maalinka Jimcaha ama Khamiista cadaabulqabri ma laha. Waa maxay xukunkeedu hadalkaas? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan qofka maalinta Jimce dhinta ama Khamiista dhinta cadaabulqabri male, cadaabulqabriga horta ugu horrayn waa jiraa. Dadka qaarkood waa lagu cadaabayaa qabriga, dadka qaarkoodna waa lagu nicmaynayaa. Dadka qaarkood aan cadaabulqabri lahayn oo axaadiis sixaaxii ku soo aroortayna waa jiraan. Haddaba maalinta Jimce ama maalinta Khamiista miyay jirtaa axaadiis tilmaamaysaa inaanu cadaabqabri qofkaasi lahayn? Jawaabtu waxay tahay, maalinta Khamiista ma ogin wax marka axaadiisa oo sheegaya inaanu cadaabulqabri lahayn, laakiin maalinta Jumcada ama habeenka Jumcada waxaa soo aroortay xadiis sheegaaya: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylataha ila waqaahu allahu fitnata alqabr. Xadiiska caynkaasa oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraani kabiirkiiyo awsadkaba ku soo wariyey, culammadu way isku khilaafsan yihiin xadiisku miyuu sugan yahay mise ma sugna. Bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen. Calaa haadana waxay yidhahdeen wax daliila masaladaasi ma leh in yacnii markaa qofka maalinta Jimca ama habeenka Jumcada dhintaa cadaabulqabri aanu lahayn. Laakiin bacdu ahlicilmi baa quweeyey xadiiska, oo Sheekh Albaani ka mid yahay, waa taxsiiniyey, waxaanu ka dhigay min calaamaati xusni alkhaatima inay ka mid tahay kitaabkiisa Axkaam Aljanaa'iska. Kutubo kalena xadiiska waa ku quweeyey oo wuxuu yidhi xadiis xasana weeye. Maalinta Jumcaduna kolley khasaa'is badan bay lahayd, fadaa'il badan baa u soo arooray, waana sayid alayaam. Marka calaa haada, maadaama ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen xadiiska, yurjaa lahu, lama qatcinaayo, laakiin waa loo rajaynayaa, maadaama xadiiskii laysku khilaafsan yahay. Qofka habeenka Jumcada dhinta ama maalinta Jumcada dhinta, habeenka Jumcadana waxaa loo jeedaa waa habeenka Jumcadu soo gelaysa weeye, habeenkaasa habeenka Jimcada ah. Laakiin habeenka Sabtigu soo gelayso leylatuljumuca ma aha. Habeenkaa Jumcada ee Jumcadu soo gelayso ama maalinteeda qofka dhinta, yurjaa lahu, waxaa loo rajaynayaa in fitnada qabriga ama cadaabulqabriga laga badbaadiyo ayaa loo rajaynayaa, iyadoo xadiiskaas la weheshanaya ama la cuskanaayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay su-aasha: waxaan ku noolahay waddamada gaalada, ma fududa inaan helo shaqo. Ma ka shaqayn karaa shay ay xaaraani ku jirto sida khamri ama doofaar? Baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, waxa marka ay ku jirto xaaraanta ku jirto, sida markaa khamri ama hilib doofaar ama waxyaalo la mida, ama la qaadaayo ama dadka loo dhigaayo ama laga iibiibinaayo, ashyaada noocaasi waxay ku jiraan inuu qofku ka shaqeeyaa uma bannaana, waayo waxay noqonaysaa icaana cala alismi. Allahna wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wixii dembiha isku kaalmaynina. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khamriga inuu nacdalay, oo 10 ayuu markaa yacni ku nacdalay khamriga. Khamriga laftiisuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay, ka iibiyuu nacdalay, ka iibsaduu nacdalay, ka cabbuu nacdalay. Yacni wax alla wixii xidhiidh la leh khamrigoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Markaa saas aawadeed khamrigu waa xun yahay, waa khabiis, yacni ma bannaana in cid lagu kaalmeeyana ma aha. Shaqada laga shaqaynayo ama la iibinayo ama la qaadayo waxay ka mid tahay dembiyada kabaa'irta waaweyn, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay. Saas aawadeed qofku waa inuu markaa taas yadaa ka fogaadaa oo iska ilaaliyaa.
Shay xaaraana qofka hadduu ka shaqeeyo, waxa uu ka qaataana waxay noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Cunista uu xaaraantaa cunaana yacni markaa dhib bay u sababaysa. Yacni xadiisna waxaa ku soo aroortay: kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Jidh kasta oo xaaraan yacni ku baxay oo ku weynaado, ku cayilay oo ku koray, yacni naar baa u xaq leh. Saas aawadeed waa in laga fogaadaa oo waxa weeye kasab xalaala la raadiyaa. Man taraka shay'an lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Kii shay ilaahay dartii uga tagana wax ka khayr badan baa ilaahay ugu beddelaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka kaa ku xiga wuxuu leeyahay, waa su-aasha saddexaade, qof hadduu sahwiyo salaada gudaheeda, salaada dhexdeeda, markuu sujuudu sahwigii marayay haddana uu sahwi labaad uu ku dhaco oo ataxiyaad dambe uu ka dambaysiiyo, sahwi labaad ma la imanaya? Baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, sujuudu sahwigii maadaamuu la yimi, sahwigan dambe uu dib kala yimi, sujuudu sahwi dambe la iman maayo, yacni mid dambe uma noqonayo, kii hore ayaa ku filan, waa saasunbuu ku salaamad naqsanayaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Saa'ilkani waxuu leeyahay, waa su-aasha afaraade, sheikh, waxaan caadaystay buu idhi caadooyin xunxun sida siigada, daawashada aflaamta xunxun. Sheikh, maxaad igula talinaysaa oo aan kaga bixi karaa godkaa madow? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, filimada xunxun daawashada la daawanayo waa in markaa qofku iska ilaaliyo, iska jiro. Casiimay u baahan tahay, waa inuu casmi la yimaado, ilaahayna waa inuu baryo, waana inuu toobad keeno, baryada ilaahayna waa inuu farabadiyo, baryaduu Allah baryayana waa inuu farabadiyo. Ilaahay ayaa yacni markaa quluubta haya, tawfiiqda ilaahay baa haya, ilaahay baa u xanuuniya. Marka istikfaarkiiyo towbadana ha la yimaado, ha ku dadaalo, ha badiyo, casmigana ha xoojiyo, sabirka ha badiyo. Ta kale ha guursado oo ha ku dadaalo guur xalaala siduu markaa u guursan lahaa, taasna ha isku dayo. Waana inuu joojiyaa caadada markaysa markaa xun ee siigaysiga, yacni markaa uu joojiyaa, ama alcaada siriya waxa la yidhaahdo, taasna waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Waxaanu markaa iskaga ilaalin karaa inuu guur xalaala uu markaysagaa sameeyo ayuu iskaga ilaalin karaa qofka. Marka waxa weeyaan guurka uu guursado isagoo doonaya cafaaf, waxaa loo ballanqaaday inuu ilaahay caawinayo. Salaasatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu caawiyo. Waxaana ka mid ahaa naakixun yuriidu alcafaaf, nin guursaday oo doonaya dhowrsooni, doonaya uga jeeda aad dhowrsoontid oo xaaraanta ka dhowrsoonaatid, ilaahay baa caawinaya, xataa hadday hayntiisu yar tahay. Waa inuu markaysaa ilaahay tala saartaa. Hadduu niyadiisu wanaagsan tahay oo niyo wanaagsan Allah ku og yahay inuu dhowrsooni ka doonaayo oo sidaa uga jeedo, ilaahay waa ku caawinaya. Marka arrinkana waa loo yasiraya. Saas aawadeed taasna waa inuu ku dadaalaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu rafiiq wanaagsan yeesho oo saaxiibbo wanaagsan uu samaysto, saaxiibbada wanaagsan uu la saaxiibo, iska ilaaliyo sida badan keli noqoshada. Mar labaadka waa inuu markaa sameeya mal'u lfaraaq, firaaqada waa inuu buuxiyaa. Fa idaa faragta fansab. Markaad waxa weeyaan ka faaruqdo camalba, camal kaloo wanaagsan yacni ku daal, bimacnaa camal kaloo wanaagsan la kaalay oo samee. Yacni ku daal waxaa loo jeedaa bimacnaa sameeyo ku kac. Kullamaa yacni marka aad ka faaruqdo camal wanaagsan, aad ka faaruqdo camal, aad ka baxdo, ama camal adduunye ha noqde ama camal aakhira ha noqde, camal kale oo cibaado kale, yacni markaa khayr kale, wanaag kale, yacni marka waxaweye ku dadaal oo la kaalay. Marka taasna waxaa loo baahan yahay firaaqada in la buuxiyo. Waxyaalaha umuurahaasi ku yimaadaan waxaa ka mida firaaqada, waxaa ka mida keli noqoshada, qofka keli noqoshadiisu inay badan tahay. Markuu dad la joogo waa ka xishoonaya, waxyaalahaasu ma samaynayo. Yacni marka waxa weeye saaxiibbo wanaagsan waa inuu yeeshaa, yacni marka aad iyo aad ula joogaa iyaga. Mar walba waa inuu samaystaa markaysaga camal uu ku mashquulayo. Baryada ilaahay iyo towbada iyo istikfaarka waa inuu farabadiyaa, yacni arrinka aad iyo aad ugu dadaalaa. Marka waxa weeye taas iyadii aad iyo aad bay uga qayb qaadanaysaa. Waxyaalaha wanaagsan ee uu dhegaysanayo, ee wacdiyada, ee waanooyinka, ee raqaa'iqda ah, ee markaysaga kaga oohinaya qofka, yacni marka cadaabulqabriga laga warramayo, naarta laga warramayo, qiyaamada laga warramayo, geerida laga warramayo, yacni marka wacdiyada caynkaasa Ee tarhiibka iyo targhiibka waa inuu aad iyo aad markaysaga dhegaysigiisa u farabadiyaa, yacni shaqooyinkana ku mashquulaa, firaaqadiisa buuxiyaa, baryada Ilaahayna farabadiyaa, inuu marka waxa tawba saadiqa la yimaado, Ilahay dembidhaaf weydiisto, yacni waxa weeyaan khayraadka markaysa markaa ku dadaalo si uu Ilaahay camal wanaagsan u waafajiyo, yacni khayraad badan u sameeyo. Khayraadkaas way isi sababaan. Ina min sawaabi alxasanati alxasanata bacdaha, yacni sawaabka ajarka xasanada waxaa ka mid a xasano kaleoo ka dambaysa in Ilaahay u yasiro oo u fudaydiyo oo waafajiyo. Taasna waa inuu aad iyo aad yani markaa ugu dadaalaa. Waxyaalahana adraartay leeyihiin waa inuu markaysa marka waxaan yani aqoonsadaa, garwaaqsadaa. Yacni dhibaatooyin badan bay leeyihiin oo markaysa qofka u sababayaan. Yacni marka cadaabka aakhiro waa inuu markaysa markaa xasuustaa, yacni waxa weeye nusuusaha waciidka iyo goodiga iyo markaa sheegaya, waa inuu markaysa qalbiga ku dhaqdhaqaajiyaa, Qur'aanka ku tadabburaa, ashyaada noocaasoo dhan. Baryada Ilaahayna waa inuu farabadiyaa. Wafaqaka Allahu lima yuxibuhu warda, wafaqana Allahu jamiican lima yuxibuhu wayardaa, allahuma aamiin, wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Saa'ilka kaaxiga, su-aasha shanaad, waxa uu leeyahay: wiil yar oo weli aan qaangaadhin ma guursan karaa oo mas-uul ma noqon karaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, wiilka yar ee aan qaangaadhka ahayni isagu ma guursan karo, laakiin culammadu waxay ka warramaan hadduu markaa aabbihii yacni guurinta uu guurinaayo, taas yadaabay ka warramaan ahlucilmigu, laakiin isagu keligii ma guursan karo. Aabbihiise waa u guurin karaa, sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, ay sheegeen, bal culamada qaarkood ay yidhaahdeen hadduu caaqil yahay wax khilaafa markaysa waxa male, ay saas yada cabbireen. Marka calaa kulli xaal, hadduu yahay wiilkaa yar ee muraahiqa ah ee ku dhow inuu qaangaadho ama yare aan weli qaangaadh ka ahayn, aabbihii waa u guurin karaa haddii maslaxada ay u muuqato, waa u guurin karaa, laakiin isagu marka iskii uma guursan karo. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay: sheekh, meel suuli ahaan jirtay ma lagu tukan karaa haddii uu baaba'o ama laga guuray? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, meesha suuliga ahaan jirtay mar haddayna hadda suuli ahayn, ay baaba'day oo markaysaa waxeedii ay isbeddeleen, yacni markaa wixii la dhababay, yacni markaa hadda markaysaa dhul caadiya markaysa waxaan ay tahay, hadda aynay markaa waabay beri suuli ahaan jirtay, waxba baajin mayso. Hadda waxa weeye markaysaa meel daahira oo aan markaysaa suuli ahayn oo dhul caadiya ah oo isbeddelay mar hadday tahay, waxa weeye waa lagu tukan karaa, dhibna ma leh. Yacni waxa weeyaan markii hore yani waxaynu garanaynaa arladoo dhan baa masjid ah, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Yacni waxyaalo caaridoo ku soo darriyaa masjidnimadii u diidi karaa oo in lagu tukado loogu diidaya. Wixii haddana hadday ka baaba'aan oo meeshii aynay ku sugnayn oo xaaladdii ay isbeddesho oo meeshii suuliga ahayd guri caadiya noqoto, ama meeshii suuliga ahayd markaysa marka ay noqoto markaysaa dhul caadiya markaysa waxay noqoto, yacni waxa weeyaan wax aasaar yani hadda ka baaqiya suulinimadii aynay jirin, meeshii ay tahay meel daahira, yacni suulina haddana aynay ahayn, beri bay suuli ahaan jirtay, waxba baajin mayso, qad istaxaalat. Saas aawadeed wax dhibaataya kuma sugna tukashada meeshaa lagu tukanayo. Meelaha qaarkood baa waxaa dhacda in markaysaga markaa sekada ama meelo la deganaa markaysaga in la baabi'iyo, meelahaasi suuliyaa ku jiray, meeshii baa markaysa marka inta wixiiba markaysa laga bedelay baa dabeedna markaysa marka waxaa laga dhigay masjid, waa lagu tukanayaa. Yacni mawduucyada qaar baa berigii hore suuli ahaan jiray, ugama baaqanayso, yacni markaa salaaddii loogama baajinayo. Madaynay mar hadda aynay ahayn wax najaasin ayna ku sugnayn, aasaar suulinimana ayna ka muuqanin, wax dhibaatiyo kuma jirto tukashada lagu tukanayo. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Saa'ilka kaaxiga waxuu leeyahay qof dumara, wallahu laa yastaxyi min alxaq, waxaan ahay bay tidhi gabadh xaamilo ah, bishii u dambaysay ku jirta. Waxaan leeyahay qoyaan mararka qaar iga yimaada, qoyaankaasi dahaaradii wax ma yeelayaa? Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, qoyaanka ka soo baxaya qofka dumara ee xaamilada ah ka imanaya waxay markaa noqonayaan haddii ay soo baxaan weysadii waa ka jebinayaan, laakiin xukunkii markaysaga dee dhiigga ma laha, oo dee markaysaga qofkan dumari yacni marka haddii xab iyo wax ka yimaadaan, xabka caynkaasi weysadii buu ka jebinayaa, laakiin waxa weeye markaa sida kale Yacni ma noqonaayo mid marka salaaddii ay mamnuuc ka tahay. Way iska maydhaysaa, markay iska maydhana waxa weeye weysaysanaysaa, waa tukanaysaa. Yacni saas iyadaabay marka waxa samaynaysaa. Marka miday salaaddii looga tegayo yacni waxa weye ma aha, waxay noqonaysaa xabkaa markaa mid iska maydha ayay noqonaysaa. Ahlucilmigu kollay najaase ma yahay mise ma aha, waxay markayse markaa culamo badani maraan inay najaase noqonayso oo dee wuxuu gaadho la maydhayo, saas iyadaabay markaysa waxay maraan, wallahu aclam.
Axsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxau leeyahay, anoo salaada ku jira ayaan hilmaamay rukni ka mid ah rukniyada, waa sujuuddu yidhi, waan hilmaamay. Kadibna waxaan u istaagay sujuuddii dambaan u fahmay inay tahay, waxaan u istaagay ruknigii ku xiga istaagga ahaa. Rukniga aan ka tegey sujuudu sahwi maigaga filan yahay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sujuudu sahwigu kaama ridayo rukni arkaantii salaadda ka mida. Arkaanta salaadana haddii rukni ka mida laga tago, ilaaba ilaa waa in lala yimaadaa. Haddaan lala iman salaaddu asix mayso, salaaddu ma asaxayso. Sujuudu sahwiguna rukni kaa qaadi maayo, rukni miduu kaa qaadayo ma aha. Haddii markaa sujuudihii mid aad ilowday oo aad istaagtay, waa inaad soo noqotaa, dabeedna markaa sujuuddii kale aad sujuuddaa oo aad markaysaa dabeedna halkaa ka waddaa, marka dambena sujuud sahwi ku kabtaa. Haddii aad markaysagaa gaadhay sujuudda kale ee markaysa markaa ku yacni beegan oo aad fogaatay oo sujuudda markaysaga sujuudihii kale ayaad gaadhay, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa ragcaddaad ilqaynaysaa, sidii waxaan jirin ka soo qaadaysaa, ma tirsanaysa ragcaddaa sujuudda la'ayd. Mar haddaad sujuuddii kale gaadhay, waxay noqonaysaa sidaasaad ku dhammaystiranaysaa salaadda adigoo aan ragcaddaa tirsanayn, kadibna sujuudu sahwigaad raacinaysaa, saas yadaa baad la imanaysaa. Laakiin haddii aad dhowdahay, waa inaad markaysaa noqotaa oo aad markaysagaa sujuuddii ku noqotaa, dabeedna markaysa markaa aad dib u soo yacni markaa u soo kacdaa, saas yadaa samaysaa, wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaa xiga waxuu leeyahay, anigoo dayn laygu leeyahay cumro ma aadi karaa?
Jawaabtu waxay tahay, deyntu haddii ay tahay deyn hadda lagaa rabo, deynta inaad iska bixiso weeye aad cumrada aadin. Laakiin deynta haddaan hadda lagaa rabin ee ay tahay wakhti dambe mid ballanqaadkeedu yahay oo yacni marka waxa weye muddadii aad ku bixin lahayd baa wax ka hadhsan yihiin, taana waxaad ku rajo badan tahay yacni danniga khaalibkaa in wax ku soo gelayaan oo barnaamijyaha kuu shaqaynaya, yacni markaa ama mushaaharaad qaadataa, yacni taasaad isleeda aad ku beegtid, yacni wakhtigeediina lama gaadhin, waad qaban kartaa cumradii, dhibina kuma sugna. Laakiin haddii waxa weeye lagaa rabo deynta hadda, yacni waxa weeye inaad deynta iska bixisaa ka horraysa inaad cumro qabato, wallaahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaa xiga waxa uu leeyahay, waddamada qaar wakhtiyadiiba aad isu beddelay, markaa maalinkaa badan oo habeenkii waa 3 saacadood. Marka laba waddan buu sheegaya, waa Holland iyo Switzerland. Salaada 3 saacadood baa marka habeenkii usoo hadhay. Miyaan qiyaasnaa salaadaha saddexda ah ee ku jira maqhrib iyo cishe iyo subax 3 saacadood miyaan u qaybinaa, mise sidee baan u galnaa, sheekh? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waddamada wakhtigu yar yahay oo laga yaabo habeenkii iyo maalintii marba mid inuu aad u fara badanayo, midna aad u yaraanayo, oo midna 3 saacadood noqonayo ama 4 saacadood noqonayo, midna inta kale noqonayo 24-kii saacadood marka la qaybiyo, ama wakhtiyada qaarkood 2 saac iyo badh laga yaabo inuu noqdo habeenkii noqdo, maalintiin inta kale noqoto, ama 4 saacadood noqoto, ama 3 saacadood noqoto. Yacni noocaasoo kale markay tahay maxaa la yeelayaa? Xataa 2 saacadood markay noqoto, miyaa taqdiir baa lagu samaynayaa oo salaadihii waa la qadarayaa ama waddannada kale laga qiyaas qaadanayaa, mise waxa weeye intaasuunbaa loo qaybinayaa? Jawaabtu waxay tahay, haddii 24-ka saacadood u qaybsan yahay habeen iyo maalin u qaybsan yahay, oo qaybna habeen tahay qaybna maalin tahay, inteeda maalintaana waa in la soomaa, inteeda habeenkaana waa in habeennimo loola dhaqmaa. Xagga salaadahana saasi la'eg. Marka sidaa waxaa ka dhalanaysaa Maalintaa dheer qofkii ay Ramadaan ku beeganto ee waddannada ku nool, waxaa dhici karta inuu 20 saacadood soonkii noqdo, ama 21 saac noqdo, ama 21 saac iyo badh noqdo, ama 22 saac noqdo. Waxay noqonaysaa intaa inuu soomanaanayo. Cudurdaarna u heli maayo siday dadka qaarkood sameeyaan inay yidhahdaan Makiya Madiinaan la afurayaa oo qorraxdu halkaa iska taagan, casar dheer ah baan afurayaa, wax cunayaa, wax cabbayaa. Ta noocaasi waa midaan sax ahayn oo yacni markaa khalada weeye. 24-ka saacadood haddii habeen iyo maalin u qaybsan tahay taqdiir kama imanayo, ee inteeda maalintaa waa inaad soontaa, inaad afurtana dee daruuro keensatay mooyaane kuuma bannaana inaad afurto cudurdaar la'aan. Daruuro keensatay maxaynu ka reebaynaa? Qof baa wuxuu galay xaalad khayru caadiya intuu soomay, ayuu dabadeedna marka waxa weeye wuxuu galay xaalad yacni naftiisu halis gashay, ama xaalatu ighmaa ama wax la mida, ama waa ku dhowaado wuxuu arkay inuu markaysaga aanu yacni joogi karaynin, noloshiisu halis geliso. Kaasi lidaruura u afurayaa, isagaan safar ahayn, isagaan markii hore mariid ahayn oo aan bukin, ayaa haddana hadduu xaaladda caynkaasa gaadho wax ku soo darriyey uu ku gaadho. Ila qofkii waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood gaajuu ku soomi karaa. Ta kale waxaa dhici karta xanuunno qofku la nool yahay inuu leeyahay oo iska dee sidiisa dee iska roon, laakiin wakhtiyada qaarkood ay dhici karto inay ku kacaan. Ta kale waxaa dhici karta qof iska daciifo marka hore awooddiisu iska liidato, aan xanuunba ma qabo, awooddiisaa liidata. Sidaas aawadeed sabirka maalmaha qaarkood baanu intaa ka sabri karin. Maalin baa dhici karta dee inaanu suxuur la'aan ku soomay, marka horena tamartiisaa laga yaabaa inay daciif tahay, waaba caafimaad qabaa, ma xanuunsanayo. Xaaladdii markay noqotay markaysagaa yacni inuu soomanaado 21 saacadood inuu soomanaado markay noqotay, ayaa waxa weeye iyadoo casar ay joogto ayaa dee xaalad khayr caadiyu gala. Dee wuu afurayaa lidaruura. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeedii waxay kari karaysa mooyaane wax kale. Marka wuu afurayaa, waanu qallaynaya. Marka taasi waa xaalad gaara. Laakiin qofkii sidiisa markaysaga aan xaaladda caynkaasa gelin, waxaa saaran inta qorraxdu soo jeeddo inuu soomanaadaa saaran. Salaadahana xilli walba xilliga ku beegan dee uu tukado. Hadday tahay xilliga markaa zawaalka ee qorraxdu samada bartankeeda ka ilato, duhurkiibuu tukanayaa, wakhtiga casarka casarkiisiibuu tukanayaa. Habeenkiina dee way isku dhowaanayaan maqhribka iyo cishuhu, oo wax nafli u dhaxayn maayaan haddii wakhtigu 3 saacadood yahay. Mid walba waa tukanaya, wakhtigeeda ayuu tukanaya, waana ilaashanayaa salaadihiis. Marmar naadira dee waa jamcin karaa, laakiin joogto kama dhiganayo jamciga. Laakiin xaalaat naadira, yani marka waxa wayan araada an laa yuxarija ummatah, waa dhici karta jamcigu, waa suuroobi karaa, laakiin jamci joogto laga dhiganaya ma aha. Marka taas waxa weye taqdiir lama samaynaayo, ee waxa weye salaad walba xilligeeda ku aadan baa la tukanayaa. Amaa haddaan wakhtigu u qaybsanayn 24-ka saacadood habeen iyo maalin, ee ay noqonayso muddo doora inay markaysaga habeen isugu bixisaa ay noqonayso qorax la arkayo, muddo doorana maalin ay noqonayso, ka taqdiirka la samaynaya waa kaa. Taqdiirku waa maxay? Waxaa la samaynayaa dee waxa weeye waxaa la qiyaasayaa habeenkii iyo maalintii, yacni beledada ugu dhow baa la eegayaa ee marka habeen iyo maalin ee wakhtigu ugu qaybsan yahay. Markaasaa iyagii lala soomaya, iyagii lala afuraya, iyagii lala tukanayaa xagga saacadaha ayaa markaa la samaynaya. Waxaana u daliil xadiiskii Dajaal ku saabsanaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, yacni markaa inuu yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka usbuuc, ya yacni ayuu sheegay intuu markaa Dajaal arlada joogayo. Yacni markuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi maalin yacni ka sana, maalin sannad oo kale ah, iyo maalin bil oo kale ah, iyo maalin wiig oo kale ah baa ku jirta muddaduu joogaayo. Markaasaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalmaha caynkaasa ma 5 salaadood baa qofka kaga filan, yowmun ka sana iyo yowmun ka shahrin iyo yowmun ka usbuuc?
Mise waa loo qiyaasaya? Markaasuu maya, waa loo qadaraya, waa loo qiyaasaya. Ya marka taasna sidaas yadaabaa markaa soo aroortay. Marka halkaasaa laga qaatay hadday maalintii isugu bixis noqoto ama habeenkii isugu bixis noqdo, axkaamta ku saabsan taqdiirka halkaasoo kale ayaa laga soo qaatay. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay, dadka qurbaha jooga ee ulxada waddanka u dira, wakhtiguna uu kala duwan yahay, maxay samaynayaan? Ma isku waqti baa la qalayaa? Xagga qalliinka ayuu u jeedaa, xoolaha la gowracayo. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, udxada markaa la ulxaysanayo oo maalinta yowmu naxriga la qalayo, qofkii qurbaha joogay oo qof kale oo beled kale iyo dhul kale jooga wakiisha oo yidhaahda, yacni udxadii iga qal, sidaa ku yidhaahda, wakhtiga la ictibaarinayaa ma ka wakiishaybaa mise waa ka la wakiishay wakhtigiis? Labada waa iyama, ay wakhtiga waa iskhilaafsan yahay. Waxaana la rabay dee in markaa la qalo salaadda dabadeed, fasalli lirabbika wanxar, sidaa loo kala hormariyey, salaadda la hormariyo. Salaatulciid marka la tukado dabadeed baa udxada la qalayey. Salaaddii ciidduna isku wakhti dhici mayso. Marka kee baa la ictibaarinaya? Waxaa dhici karta wakhtiga kaasi inuu horreeyo ama wakhtiga kani horreeyo, wakhtigii baa kala duwanaanaya, farqi weyn baa u dhaxaynaya. Marka maxaa la yeelaya? Kee baa la ictibaarinaya? Jawaabtu waxay tahay, waxaa la ictibaarinayaa ka udxada qalaya ee la wakiishay, kaasaa la ictibaarinayaa. Tukashadiisa markuu tukado dabadeed, yacni marka salaat alciid, ya maalinta yowmu naxriga markaa dabadeed buu qalayaa. Marka waxa weeye kaa loo wakiishay meesha lagu qalaayo ayaa wakhtigeeda la ictibaarinaya, taasaa ictibaarka leh. Laakiin meel aan lagu qalaynin oo laga yaabo wakhti badan inuu u dhaxeeyo lama ictibaarinayo. Marka saas aawadeed ka muctabarkii saas yadaa weeye, waxaa la eegayaa meesha lagu qalaayo wakhtigeeda ayaa la eegayaa. Markay halkaas yowmu naxri u noqoto oo salaaddii ciidda ay tukadaan dabadeed ayuunbaa la qalayaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Laba su'aalood oo qur-aanka ku saabsan. Su-aasha koowaad, sheikh, anoo qur-aanka dhegaysanaya oo qur-aanku ii baxayo ma ku seexan karaa? Su-aasha labaad, gabadha aan daahirka ahayn haddii ay kitaabka qur-aankaa taabato xukunkeedu waa maxay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aasha ku saabsan anigoo qur'aanka dhegaysanaya oo qur'aankii ii baxayo ma ku seexan karaa? Jawaabtu waa haa, dhibina kuma sugna, wax daliiloo mancinayaana ma jiro. Intuu soo jeedana waa dhegaysanayaa, dee hadduu gam'ana waxba kama saara. Waxaana dhici karta muddo inuu soo jeedo oo qur'aankii iska dhegaysanayo, dhegaysigaana dee waa ku intifaacaya. Marka laa xaraja fii daalik, dhegaysiga uu qur'aanka dhegaysanaayey kadibna siduu u dhegaysanaya ku gam'ay dhibi kuma sugna. Su'aasha labaadee ku saabsan qofka dumara ee aan daahirka ahayn musxafka inay taabato xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay, qofka dumara aan daahirka ahayn iyo ninka aan daahirka ahaynba xadasul akbar hadday labaduba ku sugan yihiin inay taabtaan qatcan uma bannaana. Oo qofkii dumar ahayd ee labada dhiig midkood lahayd, ama dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada lahayd, qur'aankii ma taaban karto. Ninkii ama qofkii dumar ahayd ee janaabo qabayna qur'aankii ma taaban karaan oo musxafkii ma taaban karaan. Wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir. Xadiis waxaa lagu soo wariyey culammada qaarkood ay quweeyeen, yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u qoray dadka qaarkood wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir, inaanu qur'aanka taaban ruux daahira mooyaane ruux kale. Marka xadasul akbar hadduu ku sugan yahay saasaanay u bannaan inay taabtaan. Aayaddanna culamada qaar baa u deliishaday, laa yamasuhu ila almutahharuun, inkastoo loo badiyo Daahirna ay tahay in looga jeedo malaa'igta in laga tilmaamaayo, oo dadka mutatahiriin baa la yidhaahdaa. Yacni markaa mutatahir iyo mutahhar baa kala jira. Almutahhir iyo almutatahhir waxa weeye waa isdaahiriye. Marka yacni dadkii waa iyagu waa mutatahiriin weeye, ahluliimaankii waa isdaahirinayaan. Ama mutahhar waa cidda macaasi iyo dembi ayna ka dhacayn, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka laa yamasu ila almutahharuun malaa'igta inay tahayba adhara, saasa adhar. Ta weyseqabka lafteeda culammada qaarkood in badanoo ahlucilmiga ka midii waxay mareen in markaa qofku isagaan weyse qabin inuu musxafka taaban. Ba ahlucilmi fara badani mareen. Markaa taasna iyadu ixtimaal bay leedahay, laakiin tan ku saabsan xadasul akbar hadduu jiro, ilaaba ilaa waa in la iska ilaaliyaa taabashada qur'aanka. Wakadalika moobilka haddii markaysaga musxafku ugu jiro, taabashada farta lagu wadayo ee markaysaga lagu taabanayo, markuu hadduu qarsoon yahay aanu markaysaga shaashadda saarayn, dhibi kuma sugna, waa la qaadan karaa moobilkii hadduu ku qarsoon yahay. Laakiin markuu shaashadda saaran yahay isagu waa ishkaalk buu leeyahay. Farta in lagu wadwado xaashidii musxafkana, yacni walow elektronigaaba ha ahaatee, waxa weeye taas qudheeda waa in laga fogaadaa oo la iska ilaaliyaa marka ay yacni marka aan daahirka aynay ahayn qofka dumari, ama markay janaabada qabaan ragga iyo dumarkuba, yacni waa in iska jiraan. Laakiin iyadoo musxafkii aanu shaashadda saarayn, qiraa'adii qur'aanka oo moobilka ka baxaysa wuu dhegaysan karaa, waanu qaadi karaa, dhibi kuma sugna. Qaadista la qaadayaana markaa mamnuuc maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabta Caaisha ayuu ku jiifsaday oo barkaday, iyadoo Caaisha ay xaa'id tahay sida xadiiska saxiixa ku soo arooray, deedna qur'aanku akhrinaya. Marka dee qur'aanku markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jawfkiisu ka soo baxayey oo bimacnaa wuu akhrinayey, codkana waa soo baxayey oo yacni afku ka akhrinayey. Haddana maca daalik dee Caaisha waxay ahayd markaysaa dhiigga caadada mid leh oo dee dharkeedii xidhan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhabteeda barkaday ayuu ahaa, qur'aankana ku akhrinayey. Taasi waxay ku tusinaysaa in xaraj aynay lahayn. Marka saas aawadeed moobilka isagoo qur'aanku ka baxayo cod ahaan waa sidan kartaa qofkii dumar ahayd ee dhiigga caadada lahayd, xarajna kuma sugna. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, maalinka jimcaha khadiibku marka uu soo gaadho ducada aamiin ma odhanaya? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, dadka dhegaysanaya khudbadda jumcada marka ay dhegaysanayaan, imaamku hadduu duceeyo ducada waxba aamiin odhan maayaan haddaanu roobdoon ku ducayn. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay marka khatiibku mimbarka kore oo khudbadaynaayo inaan qofna hadlin. Hadalkaa loo diiday baa la istisxaabayaa, la weheshanayaa oo lagu sugnaanayaa wixii daliil ka reeba aanu jirin. Qofku khatiibku la hadlaa waa hadli karaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni saxaabigii Sulayk miyuu ahaa, wuu la hadlay, yacni wuxuu ku yidhi ma tukatay? Yacni markaa maya buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi markaysa markaa kacoo markaysa farkac rakcatayn. Marka khatiibka qofkuu la hadlaa waa ka hadhan tahay, waa laga reebaya lihada daliil. Qofkii khatiibka la hadlayana waa saas si leeg. Waayo ninkii caraabiga ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi yaa rasuula allah, yacni ilaahay roobdoon nooga bari, laqawta nebigu kuma odhan. Marka khatiibka la hadlayaana isaguna waa ka soo hadhayaa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Wakadaa qofka markaa soo gala oo dibad ka soo gala ragcatay ataxiya, taxiyatulmasjid inuu tukado, isagana waa u bannaan tahay laba ragcadood khafiifa inuu tukado. Xadiiskana waa loo daliishanaya aynu sheegnay. Calaa kulli xaal, Waa tusaalayaal ashyaadaynu sheegnay. Wixii aan daliil ka reeban lahaynin waxaa la laasimayaa oo lagu sugnaanayaa aamuskii baa lagu sugnaanaya, aamuskii baa lagu sugnaanaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada u khudbadaynayo lama soo naqlin aamiin inay odhan jireen, bal gacmaha nebigu ma taagi jirin calayhi salaatu wasalaam markii roobdoonta uu ku ducaynayey mooyaane. Khudbadda jumcada markuu khudbadaynaayo haddii kale gacmaha ma rafcin jirin. Waatii xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayey ninkii amiirka ahaa ee gacmaha rafciyey, qabbaxa allaahu haatayni alyadayn, saxaabigii wuu habaaray, Ilaahay ha xumeeyey buu ihi labadan gacmood, yacni markaa ha xumeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu noo khudbadaynayo kama siyaadin jirin oo kama kordhin jirin inuu farta taago, inuu farta taago. Marka inaanu gacmaha rafcin jirin ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Waxaase soo aroortay maalintii istisqaaga uu ku ducaynayey in ninka reer miyiga yidhi Ilaahay roob nooga bari, ee uu nebigu yidhi allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, wa fi lafdi allahuma akhisna, allahuma akhisna, allahuma akhisna. Gacmaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waa taagay. Markuu gacmaha rafciyeyna yacni dadkina gacmihii bay taageen. Ya fa rafaca annaasu aydiyahum yadcuun, dadkuna gacmihii bay taageen iyagoo markaa ducaysanaya, yacni aamiinsanaya. Saas aawoodee hadduu istisqaa ku duceeyo isna gacmaha waa taagayaa imaamku khudbadda jumcada, dadkuna gacmaha waa taagayaan, aaminna waa odhanayaan. Laakiin haddii kale aamiin ma odhanayaan, gacmahana ma taagayaan, gacmahana ma taagayaan. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay nasgareeyeen inay karaahiye tahay inuu markaa ay aamiin yidhaahdaan, waa haddii aynay istisqaa ahayn. Istisqaaguna waa xaalad gaar ah, yacni roobdoon haddaanu ku ducayn. Ducooyinkiisa kale yacni gacmahana lama taagayo, sidaanu isagu u taagayn baanay dadka kalena u taagayn. Istisqaagana siduu u taagayo ayaa dadka kalena u taagayaan. Aamiinna ma odhanayaan haddii aanay roobdoon aanu ku ducaynayn. Khulaasadu waa saas yadaa weeye, wallaahu aclam.
Axsana allahu ilaykum wbaaraka allahu fiikum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, maxaad naga odhan lahayd mashruucan aadka loo buunbuuniyo, mashruuca midaynta diimaha? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tawxiid aladyaan wax la yidhaahdo in la sameeyo ma aha. Diinka islaamka iyo yacni diimaha gaaladuna mid ma noqonayaan. Xaq iyo baatilna ma midoobo, tawxiid iyo shirki ma midoobo, iimaan iyo kufrina ma midoobo. Isku diin ma aha, waa kala diimo. Lakum diinukum waliya diin, yacni saasaa loo kala duway. Gaaladii dhammaan waxaa lagu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tidhahdaa qul yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy. Jamiicu asnaafihim waxay soo gelayaan alkaafiruun, hadday yuhuud yihiin, hadday kiristaan yihiin, hadday gaalo kale yihiin oo mushrikiin ah, hadday malaaxido inkiraya oo dafirayaba jiritaanka ilaah yihiin, dhammaantood maxaa ka dhexeeya? Alqaasim almushtarak huwa alkufru wa kaafiriin. Qul yaa ayuha alkaafiruun, dhammaantood xaggaas ugu baydha. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud lakum diinukum waliya diin. In la yidhahdo isku diin baynu nahay, mu'miniin baynu wada nahay, millatu Ibraahiim aynu wada haysannaa, in la yidhahda waa baatil, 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 waa khatar. In la yidhaahdo yuhuudda iyo nasaaradu waa mu'miniin siday muslimiintu mu'miniin u yihiin waa arrin baatila, bal kufri ah. Mu'miniin ma aha. Qofka u qira yuhuud iyo kiristaan inay mu'miniin yihiin yukadib alqur'aan, qur'aanku beeninaya. Laysuu bimu'miniin bal hum kufaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxaa laynoo sheegay inay gaalo yihiin, inay shirki ku sugan yihiin, inay kufri ku sugan yihiin ayaa laynoogu sheegay. Waxaa laynoo sheegay cidda markaa nebiyada kala geysa oo qaarkood rumaysa qaarna beenisa.
Inay gaalo yihiin ayaa laynoo sheegay. Yuhuudda iyo kiristaankuna waa beeniyeen nebiyada Ilaahay, qayb ka mid ay beeniyeen nebiyada Ilaahay, qayb ka miday laayeen. Yacni markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay beeniyeen. Marka saas aawadeed mu'miniin ma aha, waa gaalo weeye. Allah waxau yidhi: Ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu yidhi kuwa markaa ka gaaloobay Allah, ka gaaloobay oo rasuulladiisa ka gaaloobay, ee doonaya inay kala geeyaan Allah iyo rasuulladiisa, oo odhanaaya qaybna waa rumaynay rasuullada ka mid ah, qaybna waa ka gaalownay, wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwaasi waa qaar gaalo ah, yacni gaalnimo dhab ah bay gaalo yihiin. Ya gaalnimo dhab ah bay gaalo yihiin. Marka kufaar inay yihiin bu Allah sheegay. Marka gaalnimadoodu dhab tahay buu sheegay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kiristaanka qayb ka midi waxay leeyihiin Allah waa Masiixu bnu Maryam. Inay gaalo yihiin buu Allah nas gareeyey. Ruuxa yidhahda waa mu'miniin, Qur'aanku beeninaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalis halaasa. Yacni marka kiristaanka qayb ka midi waxay qabaan saddex ilaah oo isku ilaaha oo ilaah waaxida isku ah yaa ayay qabaan, alaqaaniim athalaasa. Marka waxa weye iyaguna nasan buu Allah u sheegay inay gaalo yihiin. Cidda tidhahda mu'miniin weeye yukadib alqur'aan, qur'aanku beeninaya. Allah waxau yidhi: Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu alkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. La dagaalamuu Allah yidhi kuwaan rumaynayn Ilaahay iyo maalinta aakhiro, aan xaaraan ka dhiganayn waxa Allah iyo rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen, aan diin ka yeelanayn diinka xaqa ana diin ka yeelanayn. Waayo min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Oo kuwii ahlu kitaabka ahaa ahaaday, kuwii kitaabka la siiyey yaa ka mida. Marka waxaa laynoo sheegay inaynay rumaynayna Allah iyo maalinta aakhiraba rumaynayn. Cidda tidhahda Allah iyo maalinta aakhire rumaynayaan, yaa yacni waxa weeye qur'aankii ayuu beeninaya. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allahi wa qaalat alnasaara almasiixu bnu Allah dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Waxaa laynoo sheegay Allah inay ubad u sugeen oo yidhahdeen Cusayr baa ina ilaahaya, yuhuuddaa tidhi Masiix baa ina ilaahaya. Taasina waa takdiib lilqur'aan. Ya yacni Allah waxau yihi: Qul huwa allahu axad allahu asamad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah wuxuu inoo sheegay inay marka waxa weeye culammadooda iyo ruhbaantooda inay ka dhigteen rabbiyo. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huu subxaanahu cama yushrikuun. Marka shirki inay ku sugan yihiin oo ay markaa rabbiya ka dhigteen, yacni markaa culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa ayuu Allah inoo sheegay. Gaale inay yihiin buu Allah inoo sheegay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Kuwa kafarada maxaa laynoogu sheegay? Min ahli alkitaabi waalmushrikiina, labada qoloba. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu albariya. Inay gaalo yihiin, inay markaa naar gelayaan, inay naarta ku waarayaan, inay ahlu naar yihiin, in wax badanoo kufriya ay ku dhaceen, yacni ayaa Allah inoogu sheegay. Yacni yuhuuddu waxay laayeen nebiyadii Ilaahay qayb ka miday, markaa qaybna beeniyeen, qaybna laayeen. Hadda ma aragta, qaybna waa beeniyeen, qaybna waa laayeen. Marka waxa weye tan noocaasina waa kufri aad iyo aad u weyn oo ay ku kaceen markaysaga weeye. Gaalnimooyinkay ku kaceen ayay ka mid tahay, waayo nebi in la dilaa waxa weye waa kufri weeye. Afakullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Ya nebiyadii qaybna waa beeniyeen, qaybna waa laayeen. Markaa see loo odhanaya mu'miniin weeyi?
Saynu isugu iman karraa? Saynu isugu diin u nahay? Isku diin ma nihin. Dadka been yaan loo sheegin oo la odhanaya aladyaan alibraahiimiya. Ibraahim beri buu ka ahaa yahuudi iyo nasaaro, shaqa kuma lahayn. Ibraahim yahuudi ma ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Hadda maarata, Ibraahim ma ahayn yahuudi, mana ahayn nasraani, laakiin xaniif muslima muwaxidoo Allah keligii caabudaya ayuu ahaa. Mushrikiintana kama mid ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn. Towraad iyo injiilna in loo nisbeeyo iyo yahuudiye iyo nasraaniye in loo nisbeeyo Ibraahiim waa arrin markaa baatil weeye. Allah waxau yidhi: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wama unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ahlu kitaabow, maxaa ugu doodaysaan markayse markaa sha'niga Ibraahiim oo u leedihiin Ibraahim annagu naga mid ahaa, iyada oo Towraad iyo injiilba aan la soo dejin Ibraahim dabadii mooyaane? Waxaa la yaqaanaa shayga dambaa loo nisbayn karaa shay horreeyey. Cid horraysay see loogu nisbayn karaa cid dambaysay loogu nisbayn karaa? Ya qad yunsabu allaaxiqu ila asaabiq lalcaksu. Yacni ka dambe waa dhacdaa ama cid dambaysay waa dhacdaa in cid hore loo nisbeeyo, laakiin ma dhici karto ciddii horraysay in loo nisbeeyo cid dambaysay loo nisbeeyo. Towraad iyo injiiloo Ibraahiim dabadii la soo dejiyey, markii Ibraahim uu dhintay dabadeed la soo dejiyey beri dambe, see loo odhanaya isagii Towraad iyo injiil buu haystay, ama min ahli tawraa ama min ahli injiil buu ahaa, see loo odhanaya? Towraadda waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Nebi Muusena faracii Ibraahiim waa ka mid, laakiin beri dambuu yimi. Ya beri dambe ayuu yimi. Ciisena waa ka sii dembeeyey, Ciise bnu Maryam, yacni wakhti aad u badan buu iska sii dembeeyey, yacni quruun fara badan baa u dhexaysay. Marka diinta islaamka in la yidhaahdo waxaanu la midaynaynaa yahuudda iyo nasaarada ama ahlu tawraa ama ahlulkitaabkaanu la midaynaynaa in la yidhaahdo, yacni ama ilxaadkaanu la wada dagaalamaynaa in la yidhaahdo, ama isku diin baanu nahay ama markaa walaalaynu nahay, ama waxa weeyaan aladyaan alibraahiimiya lagu itlaaqo, waa arrin baatila weeye, arrin baatila weeye. Yuhuudda iyo nasaaradu waa kufaar, waa gaalo, gaaladay ka mid yihiin, kuwa naarta gelaya naarta ku waarayay ka mid yihiin. Mar hadday Nebi Maxamed rumayn waayeen, mar hadday kufriyaadkaa kale la yimaadeen, mar hadday Allah ka gaaloobeen, gaalo weeyaan. Ictibaarka markaysaga yacni in ashyaada qaarkood gaalada laga xukum duway waa masaa'il gaara weeye. Hadday tahay jizyada iyo hadday tahay dabaa'ixdii iyo waxay gowracaan oo magaca Ilaahay ku gowracaan ama aan la ogeyn waxay ku gowraceen, hadday tahay markaa dumarkooda zinada ka dhowrsoon in la guursan karo oo ragga muslimiinta ay guursan karaan, hadday tahay jizyada in laga qaadaayo iyagiyo majuuska, yacni ashyaada noocaasi waa axkaam khaasa oo lagaga duway. Laakiin maxay kala siman yihiin? Dee wixii weynaa bay kala siman yihiin oo kufriga iyo gaalnimada ah. Yaa ayuha alkaafiruun mar keliya waa ku wada jiraan. Kufriga marka lagu xukumaayo waa lagula xukumayaa, naarta waa la mutaysanayaan, gaaladay ku tirsan yihiin, iimaanay Ilaahay rumaysan yihiin oo muctabari ma jiro. Ya waxalla waxa yacni markaa ay samaynayaan oo dhan wuxuu ku burayaa gaalnimada. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Qadarka xaqa ah ay qiraan ictibaar waxaanu u yeelanayn waxa burinaaya kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimaday ku sugan yihiin, taasaa burinaysa. Intay kufrigaa ku sugan yihiin xabad xasana ay yeelan maayaan, aakhirana la tegi maayaan. Hallo waxay camal sameeyaan waa xaabit maadaama kufri ku sugan yihiin. Marka in loo qiro iimaan ama lagu ammaano amaba la yidhaahdo isku diin baynu nahay, isku asal baynu haysanno, wada mu'miniin baynu nahay, in la yidhaahdaa waa arrin baatila oo aan bannaanayn. Diinka islaamkana lama midoobayaan, midna lama aha. Yacni diinkoodu waa kufri iyo gaalnimu ku dhisan yahay. Mar hadday Nebi Maxamed diideen oo ka gaaloobeen, mar hadday shirkiyaad la yimaadeen, mar hadday nebiyada qaarkood beeniyeen, yacni kufriyaad badan oo markaysa marka waxaan yacni isbiirsaday, kufri masiid Intaasoo kufri isdul saaran ayay markaysaga ku sugan yihiin ilaa kufriga ay ka noqdaan oo ka toobad keenaan oo ka soo islaamaan, Nebi Maxamed rumeeya, nebiyada Ilaahay wada rumeeya, Nebi Maxamed raacaan, shaqa iskuma lihiin. Colaadda ugu daranna muslimiintay dee u hayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Inhizaamka, yacnii niyad jabka muslimiinta qaar ku dhacay baa wuxuu u sababay inay markaa dooneen markay cadowgii wax ka qaban kari waayeen inay iyagii isku dhedhejiyaan oo yidhaahdaan de hadda ma kala fogin, hadda waa isku dhownahay, hadda caynkan, hadda markaysa markaa aan isgarabsanno, hadda yacni markaa sidaa la yidhaahdo. Markaasaa dee waxaa la isleeyahay ka yara agdhowaada, isku dhedhejiya ya. Laakiin waxa weeye wax alla wax wanaaga inoo hayaan ma jiro. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah. Qof muumina ballan iyo qaraabanimo midna ku dhowri maayaan. Waa garanaysaan waxa Ghaza ka dhacayay, waxay ku samaynayeen iyo xasuuqay samaynayeen, gaaladu siday u daawanaysa ya. Yacni markaa cajazada, dadka gaboobay, carruuraha, maatada, dumarka, dadka xanuunsanaya, cid walba aan loo kala aaba yeelin, ilaa masaajidda, ilaa guryaha, wax walba sidaa loo duminayo ya. Yani markaa sida loola dhacayey, yani amaama alcaalam saasay u wada daawanayeen. Kuwa samaynaya ahlu kitaab bay markaa sheeganayaan, waa yuhuud. Markaasaa qaar ay leeyihiin waxa weye tawxiid aladyaan ha la sameeyo, waxdat aladyaan. War waa arrin baatila weeye. Yacni waxdatuladyaanka la sheegayaana, yacni markaa in lahaa diimaha aan midayno, waa qur'aankoo la beeninayu noqonayaa. In la yidhaha la mideeyo, isku diin baynu nahay, iimaan baynu ku wada sugannahay, waa takdiib lilqur'aan. Ya la yidhahdo ilxaadka iyo gaalnimada aan la wada dagaalanno, iyagaa gaalaah ee maxaa gaalnimo say wada dagaalamaya? Ruux gaali ma gaalnimuu la dagaalamaya? Hadduu gaalnimo la dagaalamayo mutiisa la dagaalamo. Gaalnimadu ma ahoo keliya in la yidhaahdo ilaah ma jiro. Taasi haa gaalnimo waa tahay, laakiin keligeed gaalnimo maaha. Nebi Maxamed in la beeniyaa waa gaalnimo. Kitaabka qur'aanka lagu soo dejiyey in la beeniyaa waa gaalnimo. Qur'aanka wax ka mida markaysa marka in la beeniya waa gaalnimo. Nebiyada Ilaahay nebi ka mida in la beeniyaa waa gaalnimo. Ya Ilaahay ubad in loo nisbeeya waa gaalnimo. Shirkiyaad in lala yimaada waa gaalnimo. Gaalnimadu way fara badan tahay. Marka waxa weye gaalnimo waa gaalnimo. Ya culamada qaarkood waxay alkufru millatun waaxida, kufrigu waa diin keliya. Marka sidaas aawadeed yacni marka tawxiid aladyaan waa in la yska jiraa oo wax dhallinyarada lagu khaldi karo, lagu kedin karo. Sidaas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo la yska jiraa, lana ogaadaa arrinka noocaasi arrin baatila inuu yahay. Yacni culammaduna rasaa'il iyo kutub kale waa ka qoreen. Waxaa jirta risaala qayima uu leeyahay Bakr bni Cabdillaahi Abu Zayd raximahullah, risaala qayima oo mawduuca ka qoray ayaa jirta. Kolley markaa kutub kalena way jirtaa iyo fataawaha culammaduba, ha loo raajico, ha loo noqdo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaa ku xiga waxa uu leeyahay: sheikh, islaamku miyuu dulmiyey dumarka? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay islaamku ma dulmiyin dumarka iyo cid kale toonna. Islaamku waa diin alcadli, waa diin xaqa, waa diin ullaah. Ilahayna cadaaladdu amrayaa, qur'aankana ku sheegay: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda. Ya cadliga ayaa laynagu boorriyey. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaalad sameeya, cadaalad samayntaa taqwada u dhow. Ilaahay inuu jecel yahay cadaaladdu inoo sheegay: ina allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Allah jecel yahay. Waxaa laynoo sheegay cidda cadaaladda samaysaa inay waxa weeye Ilaahay sharfayo oo minbarro nuura aakhire ku sugnaanayaan. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiskaa saxiixa ku sugan. Kuwa cadaalad sameeyaa minbarro nuura korkood bay ku sugan yihiin oo midigta Ilaahay yacni ku sugan. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmood labaduba waa midig. Marka cadliga ayaa la amrayaa, cadligaa lagu boorrinaya. Dumarkii waxay ku sugnaan jireen yacni markaa dulmi badan. Dumarka waa la xabaalnololin jiray, Iyagoo nool baa iyagoo yaryar la aasi jiray, waa la dili jiray, ictibaar lama siin jirin. Xuquuqdoodaa la sugay, kaalintoodaa la sheegay. Yacnii qofkii dumar ahayd waxaa loo yeelay xuquuq, in la dulmiyaa la diiday. Waxaa lagu waajibiyey in xaqeeda la siiyo. Cid walba xaq bay leedahay, laakiin mas'uuliyaadkii baa la kala duway. Ninku wuxuu leeyahay mas'uuliyad, qofka dumarina waxay leedahay mas'uuliyad. Bulshadu waxay ka kooban tahay guryo laysu geeyey. Bulshada yari marka hore waa qoyska. Qaran lama heli karo yacni qoysaskaa la'aantood. Qoysaskaa faraha badanee isu tegey ee laysu geeyey baa qabaa'ishu ka imanaysaa, baa qarannadu ka imanayaan. Haddii qoysasku burburaan, qabiil iyo qarantoonna jiri maayo. Ummadda waxaa u gundhiga qoyska u gundhiga. Mas'uuliyaadkii baa la kala duwo. Qofkii dumar ahayd waxaa la guriga joog, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigiinna ku sugnaadoo ku nagaada, quruxdiinnana ha bandhigina sidii dumarkii jaahiliyadu ay quruxdooda u bandhigi jireene isu muujin jireene isu qaawin jireen. Dumarkii gaaladu maxay samayn jireen? Mid waliba halkay u quruxda badan tahay bay bandhigi jirtay, markaasay ismilliqin jirtay, markaasay bannaanka u soo bixi jireen. Waa badeecad bannaanka taalla. Dumarkii waxaa la yidhi is-astura, astur baa la amray. Markay soo baxayaan waa inay is-asturaan. Haddii iminka markaa xalwad daboolla iyo xalwad daboolan oo markaysa markaa yacni markaa ilaashan, labada teebaad cuni lahayd? Ma xalwadda daboolan mise xalwadda bilaa daboolka ah? Hadda maaragta, dumarkii waxaa la yidhi is astura, guryihiinna ku sugnaada, gurigaa laydinku biilinaya. Mariinkii, masruufkii, meherkii, intaba waxaa la saaray ragga. Ninkiina waxa la shaqa tago, soo shaqee. Hadday gabadhii taajiro tahay oo markaysa markaa haniyata ay tahay oo xoolo fara badan leedahay, waxa la wax biila lagaama rabo, wax biil kuma saara. Biilka ninkaa laga rabaa. Waa inuu masruufkii isagu bixiyaa, waa inuu mariinkii bixiyaa, waa inuu meherkii bixiyaa. Wixii yacni markaa maal ku saabsan isagaa laga rabaa. Mas'uuliyaddiina waa loo qaybiyey. Madaxa guriga, madaxweynaha gurigu waa ninka, qofka dumarina waa ku-xigeenkii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas'uuliyaddii qawaamada yaa leh? Raggaa leh. Maxay ku mutaysteen? Yaa tafdiilka Ilaahay kala fadilay ragga iyo dumarka xagga caqliga iyo xagga xoogga mid walba. Oo dee ninkii qofkii dumar ahayd yacni waxa weeyaan waa lagu kala fadilay. Isku awood maaha, isku xoog maaha, isku garasho maaha, isku caatifo maaha, midba gees buu ka horreeya. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xoolihi aynu sheegayna la saareen nooc kastaba lahaa, hadday meher tahay, hadday masruuf tahay, hadday mariin tahay, mid walba. Oo maal labadooda la simo, oo gaadhi markaysa waxaa laba dareewaloo siman leh oo labaduba ay doonayaan inay hoggaamiyaan, ama diyaarad laba dareewal leh, midna ka kale aanu ka sarrayn, isbarbaryaaca waxma ku hagaagayaan? Soo diyaaraddu qallimi mayso? Soo gaadhigu qallimi maayo? Waa inuu madax iyo manjo kala yeeshaa, waa inuu amar yaa yacni markaa amarka waa in cidi leedahay. Sharikaadka waa aragteen wax kastoo la samaynayo. Iminka dowlad laba madaxweyne lehoo siman oo isku baawar ah ma jirtaa? Shirkad laba madaxweyne leh oo isku baawar ah oo mid waliba markaysaa madaxweyne uu yahay amarkiisa soconayo, wax ma ku hagaagayaa? Yacni wax kasta madax iyo manjo waa inuu kala yeeshaa. Marka gurigii marka la yidhi ninkaa madaxweynihii ka ah, dee lama dulmin qofkii dumar ahayd. Inuu la tashanaya waa jirtaa, waactamiruu baynakum, tashi waa jiraya, laakiin go'aanka iyo amarka ninkaa leh, mas'uuliyadda ninkaa leh. Iyaduna gurigay ka mas'uultay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatu can raciyatiha. Haddii la yidhi markaysaa guriga joog waa lagu soo shaqaynayaa, Lama dulmin. Sidaasaa marka ubadkii lagu barbaarin karaa, guriguna ku dhismi karaa. Lakiin haddii ninkiinoo shaqo tago, qofka dumarina shaqo tagto, gurigii u cida, carruurta soo baabi'i mayso? Mise ninkaa guriga fadhiyayo markaysaa qofka dumaraa shaqa tegaysa? Ya taasi waxay noqonaysaa arrinkii oo la dabagediyey noqonaysaa. Waa midda kale, yacni marka qofka dumarii mayadaa ku habboon shaqada mise ninkaa ku habboon shaqada iyo ragga dhexgalka? Iyo shaqadii waxay keensanaysaa ixtikaak iyo mukhaalata iyo dhexgal iyo waxyaalahaasay keensanaysaa. Waata kale, qofkii dumar ahaydoo umula oo ilmihii jaqsanaysa, markay shaqo tagto carruurtiina gurigay ku gaajoonaysaa. Yaa iyadiina markaysa marka waxaan caanihii baa da'aya, intay naasii darareen ayay da'ayeen. Ka war, ninka uma hayo, yacni markaa naase u jaqsiye uma hayo, masaasadu in afka u geliye mooyaane. Ya marka shaqadii baa loo kala xadidoo loo kala duway. Qofka dumarii ragga inay dhex gasho ansab uma aha. Dadkii marka waxa weeye sidaasoo kale sameeyey oo dumarka ku sii daayey suuqana way ka shallaayeen, way isku cilkaambiyeen. Ya qofkii dumar ahayd, yacni shaqooyinkii rag baa jooga badiba, ixtikaak bay rag kale la samaynaysaa, raggii qaarkood baa hunguraynaya, taxriish bay ku samaynayaan, wakhtiyada qaarkood rag baa maamulaya, cidhiidhi bay gelinayaan. Wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay markaysa marka waxaan yani wax ku dirqiyaan oo ku riixaan, dee markaysa marka waxaan waxay ka doonayaan hadday ka waayaan waaba hunguraynayaan, cidhiidhiyaa lagu samaynaya. Waxaa laga yaabaa inay xishooto, waxyaalaha qaar qariso, cidhiidhi baa lagu samaynaya, dhibaatooyin badan bay u dhigmaysaa. Ikhtilaadka rag iyo dumarkaa imanaya, dhib badan baa markaysaa ka imanaysa. Marka qofka dumarii haddii la guriga joog, gurigaad ka mas'uul tahay, mujtamac halkaa ka soo barbaari. Yaa waa warshaddii ubadka soo saaraysay ee tarbiyaynaysay ee marka waxa weeye dad qiimo badan rag iyo dumarba soo saari lahayd. Barbaarintaasaa mujtamacu ku dhismaya. Lakiin carruurtu hadday baaba'do, mujtamacu waa baaba'aya. Ya alummu madrasatun ida acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Ya akhlaaqdii ummadda ayaa hagaagaysa. Laakiin dumarka haddii suuqa lagu sii daayo oo ragga dhex galaan oo ay ixtikaakaan oo guryihii baaba'aan oo guryihii dumaan, carruurihii markaysaa dayacmaan, mujtamaci waa baaba'aya. Marka lama dulmin, sida boqoraddaa lagu shaqaynaya, lagu ikraamaya baa la yidhi guriga joog, guriga ka shaqee, carruurta barbaari. Ya waxaad u baahatana yacni markaysa ninkaad ku leedahay. Ya waxaa dhacday gabarh Soomaaliyeed baa waxaa guursaday nin caddaan ah, nin caddaan oo Ingiriis ah. Ninkii dhex galay baa iiga sheekiyey qisada. Nin wadaadaa dhex galay, marka way isqabteen. Ninkani wuxuu ahaa nin Ingiriisoo cad, waa islaamay, dabeedna gabadh Soomaaliyeed buu guursaday. Gabadhii Soomaaliyeed bay isqabteen, waa kala dhaqan. Caddaanku waxay yaqaaneen dhaqan ku saabsan dee adiguna markaysaa garaamkaaga keen, anna garaamkaygaan keenaya, yacni mid waliba intiisa ayuu keenaya, waa la isku darsanaya. Qaabka noocaasay yaqaaneen. Shaqadana waa qaybsanayaan. Malahaasaan maqlay, midba maalin buu karinaya. Biilkana mar walba ninka lagama rabo, ee waxa weeye mid waliba qaybtiisu keenaya, waa shuraaka wax isku yar darsanaysa. Dhaqan noocaasay yaqaaneen. Markay isqabteen ayuu wuxuu yidhi, anigu horta niyow qof weyn oo dee iska jooga in lahay wax alla wixiisa. Qisada wadaadkii galaa iga sheekeeyey. Masaajidda dee Yurub iyo marka la joogo, Ingiriis iyo hadda malaa Yurub waaba ka baxaybe, marka la joogo wadaaddada markaysaa masaajidda joogaa wixii axwaalu shakhsiya ku saabsanaa iyagaa qaabilsan, guurka iyo kala furka iyo ismaslaxaadda iyo dhexgalka iyo waxyaalahaasoo dhan. Wuxuu idhi ninka caddaanka markuu hadlay, anigu qof yacni weynoo iska soo taagan wax alla wixiisa oo dhan adaa qaba way igu adkayd buuri. Laakiin markii laygu yidhi bu Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waan aqbalay buuri. Ya waxaan uga jeedaa yacni dadka dhaqamadooda dee waa kala duwan yihin. Nugtada uu yidhi markaysaa marka waxaan anigu markii hore waaba igu adkaydba, qof weynuu iska soo taagan wax alla wixiisoo dhan adaa qaba way igu adkayd buuri. Laakiin markii laygu yidhi buri Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waan aqbalay buuri. Marka almuhim, qofka dumara waa la ikraamay, waa la sharfay. Waxyaalaha yacni khataraha raggu ay gelayaan Iyo dhibaatooyinkay u bandhigan yihiin oo dhan baa la yidhi markiisa marka adigu ka joog. Yaa rag ma dhex geli kartid, haddaad isqabataan lama dagaalami kartid, yacni marka waxa weeye inaad dhex gashaa kuuma fiicna, sharaftaada kuma jirto, gurigaaga joog. Ummaddan halkaasaa laga soo barbaariyaa, mujtamaca soo barbaari. Inteeba a'immo ay soo saareen markiisa markaa hooyooyin soo saareen. Ya Imaamu Shaafici ma aabbaa barbaariyey? Hooyadii baa soo saartay, agoon buu ahaa. Imaam Maalik ma aabbaa barbaariyo markaysaa soo koriyo soo xanaaniyey? Maya, aabbihii waa ka maqnaa, hooyadii baa barbaarisoo soo saartay. Hadda maarta a'imma ayaa tarbiyada hooyooyinka ku soo baxay. Ya waxaa la rabaa qofka dumari ummadda dee wax muuqda inay ku darsato, inay soo saarto markiisa marka waxa ku dadaasho inay soo saarto culamo, soo saarto markiisa waxaan yani dad jihaada, soo saarto dad marka akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, cibaado wanaagsan, yani marka ay soo saarto. Taasaa waxa weeye yani ummaddana wax u ah, iyadana wax u ah, iyadana wax u taraysa. Ya laakiin suuqa haddii xamaalato danina aynay ku qabsan, carruurtii waa dayacmaysa, guryihiina waa baaba'ayaan, guryihiina waa baaba'ayaan. In la yidhahdo siyaasadda ha dhex gasho oo ha loolanto oo madaxweyne iyo wasiirad iyo kadaa iyo yacni markayse marka ha noqoto agaasimayaal, waxa weeye mujtamacana dani uguma jirto, yacni iyadana dani uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay guryaha inay maamulaan oo soo kiciyaan. Hadday dumarku guursan waayaan, ila qofka dumaree doonaysa inay markayse marka waxa madax noqoto, waa inay marka hore waxbarasho u go'daa oo ay guurka iyo waxaa ka cagtaa. Yacni marka waxa weeye wax badan baa ku dayacmaya, nafteedii waa dayacmaysaa, mujtamacii waa dayacmaya, ummadda taranteedii waa yaraanaysaa. Waxbarashada iyo ha isku wadaan yacni sidii taranta loo heli lahaa. Waari maysid, waad dhimanaysaa, raad fiican ha ka hadho. Inanay waari maysidoo waad dhimanaysaa sida dadka kaleba u dhimanayee, raad wanaagsan arlada kaga tag, dad wanaagsan soo saar, cid kuu ducaysa, cid sadaqad kuu bixisa, cid wanaag markaysa marka waxaan yani dabadaa samaysa, cidaad wax gashato oo sawaabkeeda iyo ajarkeeda kuu sugnaado, yacni markaa soo saar. Haddaad markaa dhul dhacdo oo da'duba ay kugu sinto, aad weynaato, gabowdo, dadka dhasha wax ku ah, kuwa walaaladaa dhaleen inamiya hablaba, kuwa kula dhashay, kuwa qaraabadaada ah, yacni kuma xanaanayn doonaan sida ubadkaagu kuu xanaananayo. Tarana ubad yeelo, raad wanaagsan adduunyada kaga tag, ku tacab oo u sabir oo u dhabar adayg siaad ubad wanaagsan u heli lahayd. Ubadkaa wanaagsan if iyo aakhira waa ku anfacaya. Intaad yar tahay si fiican u tasho. Qof dumarina iyadu guur ma raadiso, ma doonto siday caadadu tahay ee qaalibku. Waxay eegtaa ciddii soo dalbata, waa matluuba laa taaliba. Cidda albaabkeeda soo garaacaysa haddii ay markaa tahay ciddii saalix u ah, inay ka taraduddo ma aha, iska dayso. Waa fursa. Ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan, wax lagu mergado oo laysku cilkaambiyay noqotaa. Kuma lihi cid walba ku dhac, laakiin cidda ku soo dalbanaysa ee wanaagsan kala dooro, istikhaaraysana, Allahna ka bari meel wanaagsan inuu ku mariyo, Allah ka bari ubad wanaagsan inuu kugu arsaaqo, kuna tacab marka ubadka markaa lagugu arsaaqo. Dhibaatooyin hadday kula kulmaan, ku sabiro, ku adkayso oo waxaad doonaysaa inay ka weyn yihiin garwaaqso garo. Ha eegin waxaad qaadan weyday ama dhib ah ama wax la mid ah hadday kula kulmaan. Waxaad ogaataa sabirka in ajar weyni ku jiro. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ya saxaabiyaadkii maxaa ka soo baxay? Dumar mujaahidaadaa ka soo baxay, dumar culama'a baa ka soo baxay. Caaisha waxay ku jirtaa muksiriinta saxaabada riwaayada badan ee axaadiistoodu ka badatay 1000-ka xadiis ka badatay. Waa 7 saxaabi qura, toddobada ayay ka mid tahay. Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Waxaa ka soo baxay Yacni dumar saxaabiyaada oo fadli badan. Ya maxaa karam ah, maxaa wanaag ah! Qaar baa daaciyaad ah, qaar baa aswaajtooda markaysa markaa islaamnimada iyagu u sababay. Maxay tihi Ummu Sulaym? Adoo kale lama diida bay tihi, laakiin gaal baa tihi, anna muslimad baan ahay. Haddaad islaamto waad ii guursanaysa, weliba meher aan islaamnimada ahayna kaa dooni maayo. Sidiiba ku islaamay. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay, yacni qofka dumara lama dulmiin, laakiin cid waliba maqaam bay leedahay. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishooda dejiya. Raggu maqaam bay leeyihiin, dumarkuna maqaam bay leeyihiin, cid walibana maqaamkeeday leedahay. Ha yeeshee waxay sameeyaan khayr iyo sharba, sawaabkii ajarka iyo dembigii ciqaabta waa u siman yihiin. Waa cadaalad. In ashyaada qaarkood lagu kala hormariyey tilmaami mayso in wax walba lagu kala hormarinayo. Ashyaada ragga iyo dumarka lagu kala fadilay waa ashyaa kooban, xikmad baana ku jirta. Laakiin hadday noqoto sawaabka iyo ciqaabka, mid walba waa ka siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Maxaa la sheegay? Kii camal wanaagsan sameeya oo ama lab ama dhadig, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, isaga oo muumin ah, labkiiyo dhadigii waa la israaciyey. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Lama odhan hadduu lab yahayna ajar buura a baa la siinaya, hadduu dhadig yahayna nus baa la siinaya, lama odhan. Laakiin labadii waa la simay. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii xasanaada qofkii sameeyaba ajarkiisoo buura a baa la siinaya, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Ciqaabtuna waa saasi la eg. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, waa cadaalad. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah, waa cadaalad. Ya kii cisyaan la yimaada iyo kii markaa waxa waye xasanaad la yimaada, lab iyo dhadig loo kala eegi maayo. Yacni markaa maxkamadda waa u siman yihiin, abaalmarinta waa u siman yihiin, wahaakada. Dumarkiina waxaynay yacni markaa maqaamkooda aan ahayn laguma kalifin. Iminka dumarkii oo kale lama odhan jihaad baa idinku waajiba, waayo dumarka cawaatiftooda ayaa markiisa markaa waa qalbigooda waa raqiiq, waa jilicsan yahay. Jihaadkii waxaa lagu waajibiyey ragga, yacni dumarkii jihaadka laguma waajibin, guryihiina laazima la yidhi. Ansab bayna xaalkaa u ahayd, saas aaweed baan loo saarin, saas aawadeed ayaan loo saarin. Xagga mas'uuliyaadkana waa saas si la eg, oo inay maamulka raggu yeeshaan iyo inay dumarku yeeshaan kee ansab u ah? Dee ragga u ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi. Mas'uuliyaadka guudna waa saas si la eg. Qofka dumare hadday qaadiyad noqoto, siday u fulin kartaa markiisa markaa ama u xukumi kartaa ciqaabta markaysaga dilka ah? Qof baa qof dilay, waa loo keenay. Hadhow marka la xukumaayo, amarkii yani ku saabsanaa dila ma amraysaa mase fulinaysaa? Qofkiiba halkan iska ooyey, qalbigaa markiiba markaa caatifadeedii baa kacaysa, ma xamilayso. Marka qolo walba halkii ku ansabka ahayd ayaa markaysa markaa loo xil saaray. Markaa sidaas aawadeed wax dulmi ma jiro oo islaamku uu dulmiyey. Qofka dumarana xuquuqdeeda waa la ilaalinayaa, sharcanna waa la ilaaliyey. Ubadka xataa markay lab iyo dhadig yihiin waxaa la u cadaalad sameeya, yacni sida markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sheegay. Waxaa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam Bashiir ibnu Sacdin oo inankiisii Nucmaan ibnu Bashiir wada. Markaasuu leeyahay, inankayga waxbaan siiyey. Hooyadii baa tiri, ilaad rasuulka markhaati geliso iima aha waxaad siisa. Marka inanku markhaatigeliyaan doonaya. Akulla abnaa'ika naxaltahu misla haada? Ubadkaagoo dhan saas intaasoo kale ma siisa, labiyo dhadig lama kala saarin. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi, ashhid bihi calaa khayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cid kale markhaatigeli, anigu jawr dulmi kama markhaati gale. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayasuruka an yakuunuu fi lbiri sawaa'a? Maku farax gelin lahayd inay samafalka kuu sinaadaan oo isku si kuugu samafalaan? Haa buu yidhi. Falaa idan buu yidhi, haddaba sidan ha samaynin, sidan ha samaynin. Bal waxaa laynoo sheegay cidda markaysa markaa waxawaan Ilaahay ku arsaaqo hablo oo dabeed markaysa markaa ku sabra oo dabeed markaa tacliimiya oo waxbara oo edbiya, Naarta in uu kaga badbaadayo laga furanayo. Saddex hablood Ilaahay siiyo. Noloshoo dhan baa imtixaana, lagu imtixaano. Khayr iyo sharba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ya oo dabeed markaysa markaa ku sabra oo yacni markaa tacliimiyo, waxbaro, edbiya, yani waxa weye naarta lagaga furtaa. Labadiina saas leeg baa laga yidhi. Markay habla yihiin oo markaysa ay dhashaan waa saas, yaryar yihiin. Markay weynaadaan, hooyooyin noqdaan, xaqa hooyadaa laga weynaysiiyeyba xaqa aabbaha. Ya man axaqu nnaasi bixusni suxbatii, cid aan la saaxiibo, aan la dhaqmo, yaa dhaqankayga ugu xaqnimo badan, dhaqan wanaaggayga? Qaala ummuk. Qaala suma man? Yaa ku xiga? Ummuk. Qaala suma man? Qaala ummuk, hooyada. Saddex goor baa nebigu ku celiyey ummuk, ummuk, ummuk. Markii afraad ayuu yidhi yani suma man? Markaasuu abuuk. Marka xaqa hooyadii, xaqa aabba, xaqa hooyadaa la ghallibo, la hormariyey. Calaa haada bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen xaqa hooyadu waa mudaacaf. Marka xuquuqda loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood xaqii hooyadu noqonayaa, meela daloolka saddexaadna wuxuu noqonayaa suluska saddexaad xaqii aabbaha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay may afar meelood marka loo qaybiyo, salaasatu arbaac, afar meelood oo saddex meelood ahaanba xaqii hooyada ah, rubuca soo hadhayna xaqii aabbuhu noqonaya. Xaqa hooyadaa baa la qallibay. Hadda maarata halkaasaa marka waxa la gaadhsiiyey. Waxaa loo sheegay hooyadii fadli badan, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Sidee dumarka loo dulmiyey? Jannadii waxaa la yidhi markaysa markaa addimada hooyada hoostooday ku sugantay, bimacnaa taacadooda iyo khidmadooday ku jirtaa iyo ixsaankooda baa jannada lagu helaya. Ya ninku hadduu qofka dumara dulmiyo ama dumarkii uu markaa waxa u cadaalad samayn waayo, waciid iyo gooddaa loo sheegay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka laba dumara qaba oo deed u cadaalad samayn waayo, aakhire waxaa la soo saaraa isagoo washiquhu yani marka isagoo maa'ilo, markaysaa gees marka u qallaco, geesi ay dhacsan tahay, sidii wax markaa faarij qabo kale ah. Ya waa waciid khaasa oo min kabaa'ir dunuub baa laga qaataa. Ya waciiddada ku soo arooray. Marka xuquuqda qofka dumara saasaa loo dhowray oo loo ilaashay. Marka cid walba maqaamkeeda ayaa la dhigay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Aad baynu uga mahad celinayna sheekheena, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Aad baynu sheekha ugu ducaynaynaa, waad u ducayn doontaan idinkuna insha Allahu tacaala. Idinkana waa idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaligaad soo horteen. Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.